Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah kadib markii si rasmi ah loo xaqiijiyey in dalka uu markii ugu horreysay ku biirayo baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladdu ku doonayso in Soomaaliya si buuxda ugu mid noqoto ururkan muhiimka ee gobolka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi gaar ah oo loo xilsaaray diyaarinta iyo xulista xubnaha matali doona Soomaaliya ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Guddigan uu guddoomiye ku yahay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah Senatar Samsam Ibraahim Cali, halka xubnaha kale ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Senatar Iftiin Xasan Imaam Basto iyo Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Guddigan ayaa lagu amray inay si degdeg ah u bilaabaan shaqadooda, islamarkaana u soo diyaariyaan liiska musharaxiinta u tartamaya xubinnimada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Liiska musharaxiinta buuxiya shuruudaha ayaa markaas lagu wareejin doonaa golaha baarlamaanka federaalka si loo dhammaystiro waajibaadka doorashada xubnaha matalaya Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ballanqaaday inay fududayn doonto dhammaan howlaha iyo agabka ay guddiga u baahan yihiin si geedi socodkaasi u qabsoomo wakhtigiisa. Tilaabadan ayaa loo arkaa xubnaha baarlamaanka ka mid noqonaya Bulshada Bariga Afrika inay Soomaaliya ay siin doonto cod muuqda iyo miisaan siyaasadeed oo muhiim u ah difaaca danaha dalka iyo horumarinta xiriirka dhaqaale, amni iyo ganacsiga gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.